Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Qiima TV la socodsiiya wararka gudaha ee Soomaalida. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo ka walacsan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyada oo mar kale digniin culus loo jeediyey hoggaanka Villa Soomaaliya. Go'aan ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Xiisad ayaa ka dhex oogan isla dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika. Xilli dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso waraaqda persona non grata oo ay dalka kaga ceerinayso madaxa howlgalka AUSSOM, kaasi oo ay ku eedeysay dowladda federaalku inuu ka cagajiidayo la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo howlgalka AUSSOM in la guda galo. Xilli uu wakiilkaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka hor akhriyay warbixin qusaysa caqabadaha howlgalkaasi hortaagan iyo sidoo kale xaaladda amni ee Soomaaliya halka ay marayso. Mareykanka oo dhankiisa dowladda federaalka Soomaaliya canaan kulul u jeediyey xilligan. War ka soo baxay Mareykanka ayaan sidoo kale eegi doonaa oo lagu canaantay dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno uu mar kale soo calaamadeeyey Mareykanka uu doonayo in xilka ay ka qaado dowladda Soomaaliya ayaan isla eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay aragtidiina waxaad ka soo cabiri kartaan misna ka soo dhiibi kartaan xaaladda uu waddanka maanta ku sugan yahay ee dhanka ammaanka iyo sidoo kale midda siyaasadduba, maadaama dhinaca kale dowladda Soomaaliya doorashooyin aan heshiis lagu ahayn kaarbixinteeda ay ka wado degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Sidee arrimahan u saameyn karaan xaalka Soomaaliya oo waqtigan cakiran? Aragtidaada muwaadin noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalka la garaya. Mahadsanediin. Beesha caalamka iyo wadamada kale ee gobolka ayaa ka walaacsan xaaladda amniga iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya oo bilihii u dambeeyey wax weyn ay iska beddeleen, taasi oo u muuqata dib u dhac mar kale Soomaaliya ay sii galayso. Dagaalada kooxda Al-Shabaab ee kordhay, ciidanka Soomaaliya oo baneeyey dhul badan iyo sidoo kale kala taagnaanta madaxda Soomaalida oo aysan weli isugu imaanin wax shir ah ayaa keenay in reer galbeedka Soomaaliya taageera ay soo farageliyeen waqti xaadirkan, iyaga oo sidoo kale muujinaya walaac xooggan oo aysan u dulqaadan karin xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waxa ayna iska weydiiyeen sida ay Soomaaliya ku socoto waqti xaadirkan. Hadda waxaaba ka sii daran waddamada ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan ayaa ka walaacsan ama walaacoodu gaaray in ay shir ballaaran isugu yimaadaan kadib markii tan iyo markii la shaaciyey howlgalka AUSSOM wax dhaqaale ah aysan bixinin waddamada reer galbeedka, taasi oo dib u dhac ku keentay howlgalka AUSSOM. Iyadoo ay taasi jirtana, waxaa intaasi sii dheer xiisad cusub oo xilligan ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa howlgalka AUSSOM. Zifian Bam ninka la yidhaahdo, madaxa ku-meel gaarka ee howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika, ayaa dhowaan mar uu khudbad ka hor jeedinayay kulan ay isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu ku soo bandhigay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan howlgalka AUSSOM in la guda galo misna uu shaqeeyo. Waxaana uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u gudbiyey in waddamada Yurub iyo Mareykankuba aysan weli bixinin taageeridooda howlgalka AUSSOM, taasina ay keenayso caqabad weyn oo markaasi howlgalka wajahayo. Waxaa kale uu sheegay ciidamadii horey u joogay gudaha dalka Soomaaliya ee waddamada Afrika ka socda, isla markaana xilligan qaybta ka howlgalka AUSSOM muddo 7 bilood ku siman inaysan qaadanin wax mushaaraad ah, isaga oo ugu baaqay Golaha Ammaanka in dhinacyada dhaqaalahaasi ku xayiran yihiin ee waddamada reer galbeedku lacagtaasi in loo fasaxo ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya si aanay dib u dhac ugu imaanin howlgallada AUSSOM. Haddaba Siflian Bam, madaxa howlgalka AUSSOM, ayaa isagu xilligan wuxuu xiisad kala kulmayaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan mar uu hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu eedeyn kulul u jeediyey mas-uulkaasi, isaga oo tilmaamay.
inuu ka mid yahay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka ee diidan, sida uu hadalka u dhigay Wasiir Fiqi, in Al-Shabaab lala dagaalamo oo dowladda Soomaaliya taageeraday u baahan tahay la siiyo. Laakiinse arrintaasi howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan AUSSOM, way iska dheereeyeen eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay ka baaraandegaysaa waraaqda persona non grata la yidhaahdo oo ay doonayso inay dalka kaga ceriso wakiilka ku-meel gaarka ee howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika, maadaama ay u aragto inuu caqabad ku yahay howlgalka dhanka gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa baryahan si weyn uga dhex oogan xafiisyada Xalane ee AUSSOM iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu canaan kulul xilligan kala kulmay Mareykanka, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uu eedeyn u jeediye dhowaan madaxa ku-meel gaarka ee howlgalka AUSSOM. War ka soo baxay kaaliyihii Mareykanka ee arrimaha Afrika ayaa waxaa lagu cambaareeyey hadallada kulul ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku canaantay madaxa ku-meel gaarka ee howlgalka AUSSOM. Diblomaasigan Mareykanka ah ee horey u ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa si kulul u weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi, isaga oo ku eedeeyey inuu markaasi qaniinayo, sida uu hadalka u dhigay, gacanta badbaadinaysa dalkiisa. Diblomaasigan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka ee Twitter-ka waxa uu sheegay in Fiqi uu mar kale ku kacay eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo markaan ku eedeeyey madaxa ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM isla markaana sugaya amniga Soomaaliya inuu taageerayo ururka Al-Shabaab. Sidee bay suurtagal ku tahay, buu yidhi, in la aflagaadeeyo cidda ugu muhiimsan ee ilaalinaysa amniga caasimadaada iyadoo lagu eedeynayo inay la safan tahay Al-Shabaab, ayuu yidhi Tibor Nagy oo isagu ah kaaliyihii wakiilka Mareykanka ee arrimaha Afrika. Eedeyntan ayaa imaaneysa xilli ciidamada AUSSOM ay dagaal adag kula jireen ururka Al-Shabaab, kana taageereen dowladda Soomaaliya dadaalada lagu xoojinayo ammaanka Soomaaliya. Waxaa la arkayaa hadallada kulul ay isweydaarsanayaan xubnaha diblomaasiyiinta caalamiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xog madax bannaan oo uu helay Qiima TV ayaa intaasi ku daraysa in Mareykanka uu dowladda federaalka Soomaaliya u qoray qoraal uu ku dalbanayo in xilka laga qaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Tani oo uu Mareykanku soo jeediyey ayaana la xiriirta in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka loogaga xayuubiyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Mareykanku waxa uu horey ugu guuleystay in xilka laga qaado xubno uu ka mid yahay wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac iyo shakhsiyaad kale oo xilalka iyo dowladda federaalka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ka taageero arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale ciidamaduba, hadday tahay mushaaraadkooda, gaar ahaan kumaandoska Danab iyo taakuleyntooda, haddana Mareykanka dhinaca kale waxaa lagu eedeynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya Mareykanka ay kala kulmayso faragelin, islamarkaana go'aamadiisa uu had iyo gooraan leh Mareykanka inta badan ku cadaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi fuliso. Dhinaca kale, marka la eego xaaladda Soomaaliya ee maanta ku sugan tahay, caalamka oo idil waxay indhaha ku soo wada hayaan xaaladda waddanka. Geesta kale, madaxii hore ee sirdoonka Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya oo u dhashay dalka Uganda ayaa isaguna qoraal u dhigay bartiisa X ee Twitter-ka waxa uu ku sheegay Soomaaliya xaaladda haatan ay ku sugan tahay haddii aan helin qorshe ku talagal oo degdeg ah oo loogaga badbaadinayo marxaladdaasi inay keeni karto Si la mid ah sida uu hadalka u dhigay wixii ku dhacay Taalibaan, wixii ku dhacay Afghanistan oo Taalibaan ay la wareegeen xukunka dalkaasi. Waxa uuna ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fashilantay dagaalka ururka Al-Shabaab oo ay ka gaabisay. Geesta kale, xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay ee dhanka ammaanka ugu horeyso waxaa la rumaysan yahay inay kaga sii darayso midda kale ee ah doorashooyinka ee gacanta kale ku wado dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadaasi waxaa ka taagan buuq siyaasadeed oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe khilaafka ka dhex oogan ayaa lala socdaa, halka madaxdii hore ee dalkuna ay iyana dhankoodu diidan yihiin hanaanka wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee geedidhiska dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay baryahan ka wadaa barnaamij kaarbixin oo loogu talagalay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, in kaararkaasi la siiyo codbixiyaasha doorashooyinka. Doorashadaasi oo ugu soo horeyso midda golaha deegaanka oo ay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya qabanqaawadeeda ka wada dhanka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin waa arrin uu ka taagan yahay buuq siyaasadeed. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal xilligan shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV ayaa intaasi inooga dhan. Waadna ku mahadsan daawashada wararkana muuqaalkan la garay haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kulanti dambe saaxiibadayada isku duwan dhammaanteen waxaanu leenahay nabadgelyo.